Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan Soomaaliya meel walbood kala joogtaan dunida daafeeda. Waqtigii waayaani wacnaado, amni iyo amaan ku noolaada, nabadgelya, naxariistii Raxmaan subxaana wa tacaala dushiina ahaato. Walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo mar labaad iyo mar saddexaad beedan leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada sheekadeena taxanaha ahayd ee aan kaga hadlaynay dulumka iyo xaqiraadda Soomaaliya ka jirta oo ay ku hayaan labada reer ee iyagu istusay in ay Soomaaliba iyaga yihiin ama Soomaaliya taladeeda ee ka go'do. Yacnii waxyaabo cadcad oo aad ku rumayn kartiin ama aad ku aamini kartiin ayaan insha Allahu tacaala sheekooyinkan dhexdooda niigu soo bandhigi doonaa. Laakiin waxaa dhici karta inaan sheekooyinka kala hormariyo, dhib malaha, marba muhiimadda ayaan ka hadalnaa. Intii aan sida aad sheekada si aad ula socotaan si fiican, intii aan sheekada taxaneeda aan si fiican usii gudagelin, ogaada waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo in nimanka iyaga ah ee aan nii soo sheegay qormadeedii hore ee ah Hawiyaha iyo Daaroodka in ay ayaga keliya u dhalatay dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana marka maamulka la dhaho nimanka la yidhaahdo Hiraab iyo nimanka la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan ay ayaga isleyseen, inta kalena ay ka dhigteen macnaha ul ay ku taagsadaan ama jaranjaro ee meeshay doonaan ku fuulaan. U fiirso ninka Hiraabka ah markuu hadlaayo, mar walba wuxuu yidhahdaa Hawiye, Hawiye, Hawiye oo dhaa markuu rabo in uu dadka marin habaabiyo. Waa beentiis. Markay dheefta iyo mansabka gaartana wuxuu dhahaa Hiraab. Kan Maxamuud Saleebaana sidaas oo kale, markii ay u baahan tahay bahasha in lala kiciyo wuxuu dhahaa annagoo Daarooda, annagoo keer ah, annagoo keer ah, Daaroodey. Mar alla markay macmacaan iyo xukun iyo maamul gaartana wuxuu dhahaa adiga ma tihid maxay to Daaroodkii weweynaa. Hataa Majeerteenkii oo kala soco wuxuu yidhahdaa adiga ma tihid Majeerteenkii loo baahnaa. Marka sidaa daraaddeed taasna tusaale cad ayaan rabaa inaan idinka siiyo. Dadka waxay mar walba wax ku sawiraan ama caqligooda garaadkooda ku sawiraan wixii markaa horyaala. Maxaa yeelay hadda maanta jawaalaad ayaan haysanaa oo haddii aad Googleka gashid oo aad 60kii taariikhda Soomaaliya weydiisid kuu soo bandhigayo. Laakiin intay jawaalaadkan imaanin ka hor, haddii lagu dhihi lahaa waxbaa wax aruuriya, ma rumeyn lahayn, xogaa way kugu adkaan lahayd. Marka si ay dadku ula jaan qaadaan, ay u fahmaan waxa aan ka hadleyno, waxa anaga dabagal aan ku haynaa oo aan rabnaa bannaanka inaan soo dhigno labada reer oo iyaga dowladnimada Soomaaliya iyaga u dhalatay keliya ayaan rabaa bannaanka inaan soo dhigo. Horta nimanka la yiraahdo mathalan Waqooyi ee calan nagu soo darsaday, ee dowladnimo noo keensaday, ee walaaltinimo jecel, ayagoo horteena xuruubeen na sugeen 4 maalmood, markii ay u soo gacangeliyeen nimanka ah idiin sheegay ee Hiraabka iyo Maxamuud Saleebaanka ah, birtaa loogu dhuftay. Wax aysan mudneena lagu sameeyey, maqaam aysan mudneena la fariisiyey, wax aysan istaahilna lagula kacay. Sidaa daraaddeed nimanka iyaga ah ee reer Waqooyiga, aniga kolley waxaan dhihi lahaa haddii aydan nimanka meel cad iyo heshiis cad aadan geed iskaga xirin, sidiina u taagnaada, ama hanila aqoonsado ama yaanila aqoonsanin. Nimankan shalay waa ogeedeen sidee nii galeen, annagii hadda dhibaato xoog lanagu hayaan. Insha Allahu tacaala annagana waa iska kor qaadi doonaa haddii aan nahay Soomaalida inteeda kale. Marka idinka ha ku soo darsanina ilaa aad meel cad iska saartaan oo ra'iisul wasaare hadday qaataana madaxweyne aad qaadatiin, madaxweyne hadday qaataana ra'iisul wasaare aad qaadatiin, dowladda maamulkeedana la kala qaybsado. Wax qoraal cad oo markhaati leh oo beesha caalamka iyo adduunyada ay og tahay nimankan kula heshiiya. Wallaahi haddii kale Soomaalinimo iyo waa maxay habartey habartey iyo haddii aad isku soo dhiibtaan reer Somalilandow, waxaad ogaataan meeshii shalay meel ka daran in ladin dhigi doono, meeshii shalay meel ka sii daran la dhigi doonaa. Maxaa yeelay nimankan.
Soomaaliya nimanka meesha ee maanta joogto dhigay waaye, nimanka meesha Soomaaliya maanta ee taalo nimanka gaarsiiyey waaye. Maca daalika ma ogola in ay ictiraafaan dembigooda. Maca daalika ma ogola inay labadooda heshiiyaan ee ummadda si fiican u hogaamiyaan. Maca daalika ma ogola in ay xaqiiqda ka hadlaan. Maca daalika ma ogola qofka xaqiiqda ka hadlayana in ay u dulqaataan. Marka tusaale, walaalahayga qaaliga ee Soomaaliyeed, oo waxaan rabaa inaan idin ogeysiiyo tusaale yar. Markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullahu tacaala, oo ku jira qaanada Daaroodka, oo ah nin Daarooda oo dhalada oo nadiif ah oo reer Geda ah, gobtii Daarooda, colaadda muxuu u qaaday ninkan Siciid Deniya ama Puntland guud ahaan, gaar ahaan Siciid Deni muxuu u qaaday? Wuxuu u qaadayna ma matali karo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ka soo jeeda Mareexaan Sade. Wax kale colaadda uguma qaadin, intaasa colaadda u qaadeen. Cabdiweli iyo isaga waxay lugta ugu dhigeen dowladnimada Soomaaliya. Manoo talinaayo annaga, waa in aan matalnaa booska isaga ah. Waa dad qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala la dagaalamaya. Taa waxaa kuu daliil ah markii ugu dambeysay oo doorashada hadda isku soo hareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahu Allahu tacaala iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahu Allahu tacaala isku soo hareen, cadowtinimo uu qabo ninka Axmed Dhuxuleysta ah oo isaga qaxootiga ah oo aan dowladda xorta ah Soomaaliya sadka aan ku lahayn, isagaa tashkiiliyey oo cadaawatinimada ku beeray. Laakiin cadaawatinimadooda saa uma sii foga nimanka galbeed ka yimaada, ma fahanti? Yacni Daarood hadduu meel qabto, Daarood unbay u arkaan oo cadaawatinimo sii dheer ma laha. Laakiin ninkaana ku tashkiiliyey, hataa codadkiisii ugu dambeeyey waatii ugu shubay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahu Allahu tacaala, laakiin awaalkiisa ayuu ka waraabiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, hadda Xamse Cabdi Barre oo aan Jamhuuriyadda xorta ah deganeyn oo baasaboor Etoobiyaana wata oo Etoobiyaana oo Kenyaatina la sheegayo wuu yahay, laakiin maanta nasiibkiisa ku noqday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya una doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidahu Allahu tacaala. Annagana ay waajib nagu tahay inaan dhahno sabcan wa taacan. Haddii uu wanaag nagu hogaamiyana aan ku adeecno, hadduu isku dayo in uu namarin hawaabayana aan iftiimino. Si toos ayuu ugu soo horjeestay nimanka aan idiin sheegay, si toos ayay ugu soo horjeesteen. Waa Daarood, waa nin, waa qofkoodii, waa qofkii ku matali lahaa jagada ugu sareysa dowladnimada tan labaad. Way diideen, waxay dhaheen waa ka soo horjeednaa, mucaarad ayaana nahay. Way caddeysteen, iclaankoodana way daabaceen. Maxaa yeelay quuriweyta ku jirto nin aan ayaga ahayn in uu hogaamiyo Daarood ma ogola. Laakiin markii yaa gumey ee tahay waxay dhahaan yaa Daarood aheey. Hadda Dhulbahantahoo kale waxay ku soo dumteen oo ay kaga soo leexiyeen dhulkii ayaga Ingiriiska gumaysanaya ay ka tirsanaayeen oo ay waxaan ay leeyihiin Puntland ugu soo dareen. Waxay ahayd war Daaroodaa nahay, hebelaan isla nahay, heblaayaan isla nahay ayay ugu soo dareen. Laakiin markii la dhaho maxay tahay xukun iyo maamul iyo mansab, baarlamaanka lagu weeraraa, lagu dhex bursanaa, dhiigooda dhigta loo daraa, iyagoo dhiigooda iyo meedkooda iyo dhaawacooda meesha yaalana mid kaloo iyaga ka mid ah ayaa guddoomiya loo magacaabanaa. Saas waaye. Markaan kuu baahnahayna Daaroodaan wadanahay, markii macaan iyo malab iyo muudsi ay gaartana mansabka ugu sareeya niman aniga aan kugu matali karo. Nimankan Hiraabaa kuu soo haray. U fiirsada markay hadlayeen ay rabaan inay dadbadsadaan ama ay ummad ku duulaan ama ay ummad iska celiyaan. Yaa Hawiye aheey, Hawiyow haddaan Hawiyanahay. Xataa waxay ku soo darsanayeen dad aan shaqa iyo shu'uun ku lahayn, sida dadka boqortooyada Ajuuraan ku abtirsadoo kale, Dagoodiyahoo kale, maxay ato meelo dhaadheer ayay soo taabanayeen oo leeyihin waa Hawiyey madare. Oo Hawiyenimada maxaa u haysaa, maxaase u ogoshahay adiga? Laakiin markay mansab iyo maqaam noqotana uma ogola.
Xataa kuwa ayaga u dhow uma ogola. Markii uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullahu tacaala soo doortay ra'iisul wasaaraheenii sharafkii cisiga badnaa Master Xasan Cali Kheyre, albaabkay u wada istaageen, mucaarad ayay ku wada noqdeen. Maxaa yeelay mansabkan sidee ugu dhiibtay ninkan, nama matali kara annaga, ayay dagaal ula soo taagnaayeen ilaa maa laa nihaaya. Waa tii afkiisa uu ka sheegay Mister Cabdulaahi Xuseen Baluushe shirkii Mudulood uu ka sheegay, uu yidhi: "War nimanyow, bahasha way caraf beeshaye, tookadan u daaya ra'iisul wasaarenimada nimanka gugundhabaha ah. Hiraawo iska dhaafa tookadan ra'iisul wasaarenimo." Ma ka yeeleen? Ma qaateen hadalkiisa? Maya. Waayo maba matali karaan be Gugundhabe inay matalaan maba ogol dadkaane. Murusaday diideen, Xabaadlaysan ogoleen, see ku ogolaanayaan Gugundhabaha kale marka? Laakiin markii ay yaatuley noqoto, Hawiyow ayaa leeyahay, jaranjaraa laga dhiganaa, waa lagu koraa meeshii la rabo. Laakiin markay dheefta noqoto, soo maaha, ma matali kara Hawiye nin aan Hiraab ahayn. Laakiin markay yaagumey tahay, hataa Ajuuraan Hawiye waaye, siday ayaga aaminsan yihiin ama ay qabaan. Dagoodiya kusoo darsanayeen, Murunle wax ay dhaafayeen malaha. Marka xaqiiqda waxa waaye, walaalahayga qaaliga, oo dulumka waxa wadankan ku wado, oo dulumka, corruptionka, tuuganimada, dhaca, boobka, xaqiraada, xasadnimada, isxayeysiin, macnaha isxaqirinta, waxa ku wado waa labadaas reer. Kuwana xoog ayay rabaan inay ku meel mariyaan, kuwana siyaasad ayay rabaan inay ku meel mariyaan. Laakiin waxay iloobeen in ay tahay arrinku ina alxukmu ila lilaah, xukunka waxaa iskale Allah subxaanahu wa tacaala ayay iloobeen. Amarka Allah ayaana qaalib noqo. Qof alla qofku u qoro inuu mansabyada ugu sareeyo Soomaaliya u qabto ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu geeyaa booska isaga ah. Laakiin iyaga qadarti ayay rabaan inay la dagaalamaan, kuwana siyaasad iyo munaafiqnimo ayay kula dagaalamaan, kuwana xoog iyo awood ay sheeganayaan ayay rabaan inay kula dagaalamaan. Laakiin waxaanu idin leenahay: wallahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala amarkiisa unbaa qaalib ah, laakiin dadka intooda badan ma gartaan arrinkaa isaga ah. Marka dulumkii Soomaaliya oo aan soo wadnay, guud ahaan labadaa qolo ayay u dhalatay dowladnimada Soomaaliya, laakiin in badan oo badan ayaa ku jira oo Hawiye ah, oo masaakiina, oo dulman, oo iyaga waxba aan ka ahayn Hawiyaha dhexdiisa, waxna aan looga ogoleen. In badan oo badan ayaa ku jira Daaroodka dhexdiisa oo dulman, oo waxba looga ogoleen Daaroodka dhexdiisa markay noqoto mansab. Famaa baala ummadaha kale? Marka nimankan waxaa lagu qanciyey Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle ama reer Mayland, guddoomiyaha baarlamaanka leedihiin, meeshaas sooma dhaafi kartiin, stop, weliba awood ma leedihiin. Muxuu ku yimid kacaankii 21-kii Oktoobar? Inqilaabkiisii muxuu ku yimid? Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo iyaga u dhashay, Majeerteen u dhashay, ayay waxay rabeen ayay ka waayeen. Markaase waxay ku gaadeen isagoo booqasho ku maraya meesha la yidhaahdo Laasacaanood. Meeshaasay ku dileen, ay kow kaga siiyeen. Baarlamaankii, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Mukhtaara qabtay maamulkii ama dowladeed 5 beri, 15-kii Oktoobar ayay dileen ilaa laga aaso 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20-kii. Shantaa cisho baarlamaanka waxaa laisku haystay: annagoo naga dhintay ninkan, nin anaga tolkeeno ah, annagaa madaxweyne keensanayna. Iyo meesha boqortooye ma ah, waa dimuquraadi, ma keensanaysiin, waa doorashaa la sameynaa. Qir iyo qir baarlamaanka dhexdiisa bastoolado laisku soo baxsaday, sida maqaalka aan ku heyno. Sidee ugu suura gashay inuu inqilaab dhiig aan ku daadanin ku qabsado xukunka ama ay ku qabsadaan kacaankii 21-kii Oktoobar saraakiishii hogaaminaysa?
Sheekh Mukhtaara wacay dabcan, wuxuuna u sheegay in uu halis ku jiro qarannimadii iyo waddankii Soomaaliyeed inay halis ku jirto, sidaa daraaddeedna ay badbaado uga baahan tahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Fursadda dahabiga ee jaaniska ayay ka faa'iidaysteen saraakiishii hogaaminaysay kacaankii 21-kii Oktoobar. Sida ayay iskuweer uga qabteen baarlamaanka oo ay u wada xareeyeen dadkii iyaga ahaa ee isku haystay xukunka oo ku heshiin waayey, sida kuwa maanta isku bursanayo kale. Markuu la wareegay xukunkii militarigiina, waa tii ay maxay tahay kacaankii 21-ka Oktoobar meesha uu ka dhashay, wixii dhanna uu laalay, dastuurkiina uu laalay, 21 sanana saa uu ku talinayay. Macaliish, saa uu ku talinayay uu majraha dalka uu hayay hoggaanka dowladdii militariga eed uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Marka walaalahayga qaaliga ahow, saa ayay iskugu taagan yihiin, ummaddana ugu taagan yihiin, waxna ay isugu ogoleen, ummaddana ay u ogoleen. Marka ma soconaysaa Soomaalinimada in meesha la gaarsiiyo, labada reer loo dabranaado, loo lagu xirnaado, meesha loo fadhiyo? Suuragal miyaa in ay Soomaalida inteeda kale ay ka noqoto daawadayaal? Suuragal ma aha. Ma aha macnaheed in aan macnaha dhiirigelinayna in la dagaalamo. Jabhad hadday wax taraysa, iyagaa jabhado soo noqday markii ay la dagaalamayeen xukunkii militariga ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Ummaday ku baabi'iyeen, ummaday ku barakiciyeen, ummaday ku baadileen, ummaday ku naafeeyeen. Laakiin annaga haliska celiyo marka aan leenahay, kuma baaqeeno dagaal, waayo wiilka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee dhimata ama dhaawacanta waxay noo tahay hoog iyo ba iyo jab iyo balanbal. Laakiin si cilmiyeysan oo caqli ku jiro oo doorasho iyo cod ah iyo siyaabo kale oo ayaga lagu muquuninayo, ayaga in la qaadaco dowladaha ay soo dhisaan oo kale, yacni nidaamyo badan oo lagu muquunin karaa jira dadkan iyaga ah. Waa basiid, wallaahi waa la muquunin karaa, waa sahal in la muquuniyo. Marka sidaa daraaddeed dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dulumka Soomaaliya ka jira waxaa wada labada reer. Ayaga leh wax kuu kala findhicilaya, ayaga leh kuu kala sheegaya inaad tahay maxay ee tahay nin tolweyne ama yabadhaala ama laandheere ama laangaab ah. Iyaga leba ka go'daaba inay dadkana laandheere ka dhigaan, dadna laangaab ka dhigaan. Ayaga leba ka go'daaba inay waxay rabaan miisaanka saaraan, sida ayaga rabaana ay u miisaamaan. Iyaga leba ka go'daaba in ay hadday rabaana dacaayad kugu furaan, hadday rabaana ku ammaanaan. Iyaga leba ka go'daaba wax walbay Soomaaliya rabto in ay iyaga hoggaan u yihiin. Waa beentiinaan leenahay, maxaa yeelay dadka way wada siman yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana simay, dhulkana waa loo siman yahay, waddanka Soomaaliyana waa loo wada dhashay, cid cid ka xigtahay ma jirto. Bes waxa lagu kala adag yahay waxa waaye siyaasadda oo ay ku hormareen iska dhaadhiciyeen nimanka Maxamuud Saleebaan guud ahaan, Majeerteen gaar ahaan Maxamuud Saleebaan, iyo nimankan Hawiye gaar ahaanna Hiraab oo ayagana yacni silaaxa qaaday. Labadaas arrimood bes ayay rabaan dadka inay ku gumaystaan oo maskaxiyana qaar ugu gumaystaan, qaarna ay awood ku gumaystaan. Laakiin ma dhiceysaanu leenahay, amarka Allahna kor ahaanaya. Wax ay samayn kartiina oo aad isticmaali kartiina, awood kastoo isticmaashiina, wax aad qaadi kartaana ma jirinba. Marka sidaa daraaddeed dulumka sheekadiisa waa noo taxane. Dulum xoog badan ayaa ka jira Soomaaliya, xaqiraad ayaa ka jirta fara badan, dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira. Marka sidaa daraaddeed dadka ku abtirsada Dir oo iyaga gooniya bay isku taageen bay iska dhaaba, haddee u suuragelaysa hore ha u bixin haddee doonaan. Haddee doonaan hore ha u baxeen, haddee doonaanna heshiis rasmi ah ku soo noqdeen. Laakiin baaqiga wuxuu ku socdaa walaalaha lixda gobol degan ee Mayland ama Digil iyo Mirifle, walaalaha beesha shanaad iyo walaalaha Dirta koonfureed, in ay midoobaan, iyo walaalaha beesha shanaad in ay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, Nimankan inay la sinaadaana howshooda ay ka dhigtaan, kuna talagalaan, kuna dadaalaan, aysan dhicin in ay gacmaha iyo afka laabtaan. Marka sheekadan taxanay noo ahaanaysaa, ciddii jiilka yaryar inay ka faa'iidaystaan aanu ugu talagalnay, iyo qofkii aan ka warqabin maxay tahay arrimaha Soomaaliya siday u dhacayeen iyo dulamka siduu ku dhisan yahay. Marba qayb ayaan soo qadanayna. Waa walaalkiin Xasan Cabdulla Abu Salmaan. Waa qaybtii labaad qaybtan, insha Allahu tacaala qaybta saddexaad soo qaadan doonaa. Waa walaalkiin Xasan Cabdulla Abu Salmaan oo idinla waqti waayani wacnaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.